Dagaal culus ayaa maanta ka qarxay xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ku shirsanaayeen labada gole ee xubnaha baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sare. Mahad Salaad iyo sidoo kale Kulanajiis ayaa isku gacan qaaday kadib markii uu Kulanajiis doonayay in uu feero guddoomiyaha baarlamaanka Dhabancad oo isaguna ku beel ah markaasi Mahad Salaad. Waxaa uu soo hiliyey Kulanajiis ninka lagu magacaabo Cabdishakuur Cali Mire oo ay Farmaajo isku beel yihiin. Sidoo kale Kulanajiis iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdishakuur Cali Mire ayaa doonayay inay hor istaagaan inaan la dadajisin doorashada guddoonka baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka, taasi oo la doonayay in bishan Abriil 27-keeda ilaa 26-keeda ay dhacaan. Kooxda Farmaajo ayaa dooneysay in la baajiyo kulanka iyadoo markaasina madaafiic lagu soo garaacay xarunta baarlamaanka. Waxaan kula wadaagi doonaa qaabkii uu dagaalku maanta uga dhacay xarunta baarlamaanka, qaabkii uu feerku u bilowday iyo sidoo kale markii uu Kulanajiis soo istaagay oo uu doonayay inuu feero guddoomiye Dhabancad oo ah nin oday ah uu markaasi hor istaagay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaan xogteenna ku qaadaa dhigi doonaa madaafiicda iyo sidoo kale goobta markaasi khasaaraha ka dhashay, iyadoo markaasina aynu dul istaagi doono wax walba oo goobta ka dhacay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like saara si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo booqato YouTube-keena, subscribe saara, gambaleelkana furo. Ku mahadsanid. Waxba yaana war idinku daalana, balala daawada muuqaalo goobta laga duubay, qaabka uu dagaalku ku bilowday, sida ay isku feereen Mahad Salaad iyo Kulanajiis iyo markaasi Cabdishakuur Cali Mire oo uu soo hilinaya ee daawasho wacan.
Maanta waa maalin taariikh ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan lahayn kalfadhiga guud ee labada aqal oo wax laga iyo madaxweynaha oo lagu kordhiyey dhaqaalaha laga qaadayo ama curaarta laga qaadayo. Qodobka kalena wuxuu ahaa jadwalka doorashada ay ku dhacayso, maadaama bir Ramadaan aan ku jirno, waddankana xilli xasaasi uu yahay, 2 sana la iska daba jiitamayey, waddankana firaaq dastuuri ah uu ku jiro, una baahan yahay guddoon in deg deg loogu doorto si xasiloonni siyaasadeed iyo firaaqa dastuuriga loo helo, firaaqa dastuurigana looga baxo. Wuxuu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal maanta ansixiyey si cod aqlabiyad ah in doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay dhacdo 27-ka bishan, halka la ansixiyey in iyadana doorashada guddoonka aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa ay dhacaan 26-ka bishan. Insha Allahu 27-ka bisha iyo 26-ka waddankan wuxuu yeelanayaa guddoon baarlamaan labadiisa aqal ah. Kadibna waxaan u gudbi doonnaa in la magacaabo guddigii doorashada ee madaxweynaha. Bisha May dhexdeedana insha Allahu Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay yeelanaysaa madaxweyne cusub oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa waddankan, saad shucuurta xildhibaanada ka dareemaysaan, saad u aragtaan, in waddankan uu aadi doono tub wanaagsan oo wadar ogol ah, oo waddankan uu ka bixi doono qalalaasaha siyaasadeed iyo xasilooni darrada uu soo marayey. Guul ummadda Soomaaliya u soo hooyata weeyaan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqalna maanta waxa uu gutay waajibaadkiisa dastuuriga ahaa, caqabadihii loogu talagalay ee maanta loo dhigayna wuu ka gudbay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin ummadda Soomaaliya. Hamballan yeelana meel walba ay joogaan.
Markii halkaas joogta, saaxiibayaal, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wadajira ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa ka hadlay shaqooyinka horyaallo ay ugu horeyso doorashada guddoonka labada gole ee dalka. Ugu horeyn, xildhibaanada cusub ayaa ansixiyey wax ka beddelka habraaca kumeel gaarka ah u gaarka doorashooyinka guddoonka labada gole iyo madaxweynaha. Habraacan waxaa ogolaatay ilaa 190 mudane, waxaana diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay lix xildhibaan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka. Intaas kadibna waxaa warbixin laga dhageystay guddoomiyaasha guddiyada doorashada ee labada aqal oo ka warbixiyey qorshe howleedkooda iyo jadwalka ay dejiyeen. Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqabada doorashada golaha shacabka oo warbixintan gudbiyey ayaa shaaciyey in 19-ka ilaa 20-ka bishan Abriil uu sheegay in la bilaabayo diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka 3 saac ilaa 10-ka xilliga shaqada. 23-da bishan ayuu sheegay in la qorsheeyay in la qabto hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiyaha golaha shacabka. Maalintii xigtay 24-ka Abriil ayaa sidoo kale la qorsheeyay in la qabto hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka. 25-ta ilaa 26-ka bishana waxaa la siiyey fursad ay xubnuhu guddigu isugu diyaarinayaan doorashada guddoonka golaha shacabka oo la qorsheeyay inay dhacdo 27-ka bishan Abriil. Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga doorashada ee aqalka sare ayaa isna shaaciyay jadwalka doorashada guddoonka golahaasi, wuxuuna sheegay in 19-ka ilaa 20-ka bishan iyaduna tabtaasi oo ay kale u dhici doonaan. Xildhibaano uu ka mid yahay Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kale Kulanajiis oo ku beela madaxweyne Farmaajo ayaa doonayay inay is hor istaagaan dhaqangelinta habraacyadan, balse waa looga adkaaday iyadoo gacanka hadal xooggan uu goobta ka dhacay. Sidoo kale madaafiic ayaa lagu garaacay xarunta baarlamaanka, waxaana hoobiyaashaasi markaasi lagula beegsaday afaafka hore ee xarunta xilli ay ku shirsanaayeen xubnaha labada gole. Hoobiyaasha ayaa ku dhacay afaafka hore ee xarunta xilli uu soo dhammaaday kulan ay lahaayeen xildhibaanada labada gole oo lagu ansixiyey habraaca doorashada guddoonka. Xaaladda goobta ayaa mar qura isbedeshay, waxaana qalqal amni laga dareemay xarunta baarlamaanka oo ay ku socoto shaqo adag oo lagu dardargelinayo doorashadu. Siday ogaatay, waxaa jira khasaare u badan dhaawac iyo burbur ka dhashay hoobiyaasha lagu garaacay xarunta baarlamaanka. Wararka ayaa intaas ku daray in dadka dhaawacmay ay ku jiraan laba ka mid ah ilaalada xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku sugnaa barxadda baarlamaanka. Dhanka kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa durbo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan kadib qoraal ay ku baahiyeen internetka, kaasoo ay kaga hadashay weerarka baarlamaanka. Kooxda ayaa shaacisay in hoobiyaasha ay ka dhaceen gudaha xarunta, balse ma aysan shaacin khasaare rasmiga ee ka dhashay halkaasi. Arrintan ayaa sii kordhaysa walaaca laga qabo amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xilligu lagu guda jiro marxalad kala guur ah.